Olole nadaafadeed oo ballaaran ayaa waxa ay ka bilowdeen xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa sameynayay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah bulshada sameynaysa ololaha nadaafadeed ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha cusub ee xaafadda Hantiwadaag siduu ugu dhiirigeliyey in ololaha nadaafadeed laga sameeyo magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag.
Ina beriga wadankeyga, alxamdulilaahi, wax allaala waxaan doono aan helo, nabadna Alla na siiyo, addoonka noola barbaaray, noola dhaqmay, adduunya noola qabtay, Alla ka dhigo. Adduunyada waqti waaye, nin kasta meel kastou joogo wuxuu u baahan yahay inuu markaas adduunyada dhaqaaladeeda as arko. Nadaafadana iimaankay ka wecli tahay oo beriga, alxamdulilaahi, qasabaa lasoo shafay iskaahay aheyd, wax kastaa lasoo iskaahay aheyd. Hadda gurigaada joog, xaafadda gal, soo haaq, imaa gurigaada joog waay. Haddii Alla kuu roon yahay, san jecelnahay oo janno u weyntahay Alla ana siiyo. Ilmaha inana kolley dadkii beriga nagu soo beeriyaa tihiin, inankana khayr Alla ana siiyo. Gadoomiyaha haddii Alla kuu roon yahayna kii waaro oo wax dheef ummadda Ilaahayga ilalahi wax ugu soo dhiibo, taasaan codsanaa, taasaan baryaa.
Qasabti ma jirto. Waxaanu halgamaynaa waddankeenna. Waxaan nahay gabdho qaran ah oo shaqeeyo, oo shalay shaqaynaya, maantana shaqaynaya. Meel walba oo wasaq ah waxaan jecelnahay inaan qabanno, inaan kala tashanno guddoomiyaheenna. Maanta laga bilaabana, haddii wasaqdan ka baxo aan maanta aan haaqayo, berito waxaan jeclahay hadday gabdhaha Soomaaliyeed ee gurigooda iyo hortooda ay haaqi waayaan in amaamiirtooda aan tusno. Ma fahantay? Cid soo qasabtay male. Annaga wasaqda waa nadiifinaynaa, guddoomiyaheennana waa garab taagannahay habeen iyo maalinna. Waxaan jecelnahay inaan la shaqayno.
Nadaafadda maanta oo horey waa u socotay, maantana isxilqaan waaye shaqadan, haddana way soconaysaa. Magaalada bilic soo celinteeda baan ka shaqaynaynaa hadda iyo hadda. Waxaan ku dhahay, Ilaahay kuuma darnaadee, shaqadan horey usii soconay, haween iyo maalina waa u taaganahay waddankayna inaan nadiifino oo bilicda soo celino oo wasaqda iyo xafaayadda iyo baktiga iyo wasaqda aan ka nadiifino aan u taaganahay habeen iyo maalin.
Guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ayaa bogaadiyey howlgallada nadaafadda ah ee ay wadaan bulshada iyo maamulka xaafadda Hantiwadaag, isagoo sheegay inay sii socon doonaan ololahan si wax looga qabto guud ahaanba bilicda guud ee magaalada Jowhar, gaar ahaan bilicda xaafadda Hantiwadaag.
Marka maanta waxaa noo daah furmay oo aan barnaamijkan ku furnay barnaamij isxilqaan ah oo lagu magac daray bilic soo celinta xaafadda Hantiwadaag, wuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in isbeddel uu yimaado xagga nadaafadda, sanitation kor aan u qaadno. Wax badanaan, howlo badanaa noo yaallo, waa cusubnahay, waa un hadda tallaabala dhacaan joognaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan hawshaan sii laba jibaarno, ay sii socoto. Hadda waxaan dhex taagannahay suuqi waaye, xaafadihii shaqaa ka socoto, guri guriyaan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan faraynaa oo aan u gudbinaynaa oo codsi naga ah in qof walba uu ka shaqeeyo nadaafadda, garab nagula siiyo oo nagala shaqeeyo. Annadaafatu nisful iimaan waaye, nadaafadda waa iimaanka barkiis. Marka diiniyan iyo si walba hadday noqotaba, nadaafadda waa nisful iimaan, qofka iimaankiisa waa muslimka ah. Marka waxaan rabnaa qof walba barnaamijkan isxilqaan inuu nagala garab qaato oo wuxuu qaban kara nala qabto, hiil iyo hoo. Qofka xooggiisaan u baahannahay, maskaxdiisaan u baahannahay, maalkiisaan u baahannahay. Waxa waaye naftaada ka qaad, naftaada u qaad waaye. Qof walba wuxuu maanta la baxo biri ka horreeya waa sadaqo. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan halkan aan ugu diro fariin maamulka degmada ugu horeeyo, kan gobolka, ilaa heer state oo madaxweynaha ugu sarreeyo, in garabna lagu siiyo sidii ay hawshaan u socon lahayd, nadaafaddii iyo bilicdii magaalada ay dib ugu soo laaban lahayd. Waxaa naga go'an oo habeen iyo maalin aan u shaqayn doonaa inaan kor u qaadno nadaafadda caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Taas waa naga go'an tahay, waana ku shaqayn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Hay-adaha kale ee samafalka ee joogo ee WASH-ka, weliba hay-adaha WASH-ka, waxaan rabaa inaan fariin u diro ayagana inay kaalintooda qaataan, ay nagala shaqeeyaan barnaamijka nadaafadda.